Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wa salama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu ku dhex jirnaa bilowgii iyo bidaayadii tafsiiru alqur'aani alkariim. Marka waxaanu soo qaadanay dhowr cashar oo muqadamo ah. Casharkii lixaad ayaanu gelaynaa oo markaasi casharadeenna tafsiirka bilowgiisa casharkii lixaad ah.
Waxau dhahay caalimka weyn oo la yidhaahdo Sufyaanu Thawri, khudu tafsiira can arbacatin ou dhahay. Tafsiirka waxaad ka qaadataanow dhahay afar ka qaata. Can Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr ka qaatow dhahay. Mujaahid ibnu Jabri ka qaatow dhahay. Cikrama ka qaatow dhahay, mawlaa ibnu Cabbaas. Lixaaq ninka la yidhahda ka qaatow dhahay. Qataada waxau dhahay kaana aclamu taabiciina arbacatun ou dhahay. Taabiciinta waxaa ugugu aqoon badnaay afarow dhahay. Kaana Cadaa ibnu Abi Rabaax aclamuhum bilmanaasikow dhahay. Waxa weeye afartaas laftirkoodu oo sidaas u aqoonta badanne waxay kala ahaayeen ninba meelow ku sii aqoon badnaay. Maxaa yeele culummada islaamku waad arkaysaaho, waxa weeye ninba meelow ku sii aqoon badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba meel ayuu cinaayo gooniya ayuu ka siiyaa. Markaasaa waxa weeye ayagoo hadda markaasi culummo waaweyn oo tafsiirka looga dambeeyo ahay ayaa haddana waxa weeye ninba meelow ku sii aqoon badnaay ayuu dhahay ninka la yidhaahdo Qataada. Marka Qataada wuxuu dhahay afartaas ayaa taabiciinta ugu aqoon badnaay. Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu ku aqoon badnaay xagga manaasigta, manaasikulxaj markii la yidhaahdo ayuu ninka aad iyo aad ugu aqoon badan oo aan lagu gaarin ayuu ahay. Takhasus gaara ayuu ku lahay. Ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr isaguna wuxuu ahay aclamuhum bitafsiir u ahay, tafsiirka ninka ugu aqoon badan ayuu ahay, waa casrigii taabiciinta. Cikrama isaguna wuxuu ahay aclamuhum bisiyar, siirada ninka ugu aqoonta badan ayuu ahay. Wa kaana Alxasanu, Xasanulbasri isaguna wuxuu ahay aclamuhum bilxalaali waalxaraami u dhahay. Xasanulbasri isaguna caalimka jaliilka oo waxa weeye isaguna ahay casrigii taabiciinta wuxuu ugu aqoon badnaayo u dhahay xalaasha iyo xaaraamta. Wakhtigii nabigeenna calayhi salaatusalaam amba ummatulmuxamed oo dhan sida nabigeenna calayhi salaatusalaam nas uu ku caddeeyey, waxaa ummatulmuxamed xalaali xaaraam ugu aqoon badnaay saxaabada markii la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal. Maxaa yeele nabigeenna waxau dhahay aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal ayuu dhahay. Waxyaabahan hadda shubhooyinka ah oo marka hadda la kasi la'yahay oo dhan loo dhiga la la'yahay, low kaana xayan haddii uu noolaa lahay Mucaad ibnu Jabal markaasi waxaa weeye la bayana daalika, waa cadday lahay. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam ayaa waxa uu dhahay ummaddayda xalaal iyo xaaraam ninka ugu aqoon badan waxa weeye Mucaad ibnu Jabal waaye. Marka qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa khawaas gaara ayuu siinayaa. Ayadoo hadda aqoontii ay wada jirto haddana dad ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa khawaas gaara. Wakhtiga taabiciinta culummada markaasi joogi jirta culamaa'ul Kuufa ayaa iyaguna jiri jiray oo rag aqoon badan lahay oo waxa weeye tafsiirka yaqiinay. Raggaas iyagana waxay asxaabtiisa ahaayeen saxaabigii la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mascuud ayay markaasi asxaabtiisa ahaayeen, oo markaasi raggii mashaahiirta ahay oo horay aanu u soo sheegnayoo casrigii saxaabada tafsiirka looga dambeeyey ah. Raggaa marka culamaa'ul Kuufa la yidhaahdo oo ku taalla Ciraaq waxaa weeye waxaa ugu mashhuursanaay afar ninaa ugu mashhuursanayd. Afartaasni waxaa nin la dhihi jiray Calqamata ibnu Qays nin la yidhaahdo ayaa ugu mashhuursanaay. Waxaa weeye waxuu dhintay sanadku markuu ahay 102 markay taariikhda hijriyad aheeday ayuu dhintay ninkaas taabicigaas. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahda Aswad ibnu Yaziid oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 75 ay aheeday dhintay taariikhda hijriyada. Waxaa ku xiga ninka la yidhaha Ibraahiimu Nakci oo mashhuur oo la yaqaan oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeda 95 isaguna dhintay. Waxaa ku xiga ninka la yidhaha Imaamu Shacbi oo mashhuura oo nin aad iyo aad u mashhuura oo taqi ah oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 105 ay aheeda dhintay. Waxaa jiray markaasi casriga taabiciinta culummo la yidhaha culamaa'ulmadiina. Culummada Madiine joogtay ayaguna waxay maaragtay shiikh u ahay Zayd ibnu Aslam Alcadawi oo isaguna waxaa weeye madani yahay, lana oofsaday markii waxa weeye taariikhdu aheeday 136. Marka isagu wuxuu iska leeyahay tafsiir oo markaas lagu tiriyo ummahaatu tafaasiir lagu tiriyo. Waxaa marka raggaas ugu mashhuursanay Zayd ibnu Aslam wiilkiisa oo uu dhalay Zayd ibnu Aslam wiilkiisa oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Zayd oo dhintay taariikhdu markay aheeday 182 ay aheeday. Waxaa ku xiga nin la yidhaha Maalik ibnu Anas oo isaguna waxa weeye ah markaasi caalimkii Madiine ahay oo waxa weeye isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 179 ay aheeday. Maalik ibnu Anas wey Imaamu Maaliki waaye oo yaqaanuu mashhuurka. Waxaa kaloo jira markaasi isaguna Xasanulbasri oo isaguna markaasi la oofsaday oo dhintay markii taariikhdu ay aheeday 121. Waxaa kaloo ku xigay Cadaa ibnu Abi Muslim Alkharaasaani oo isagana la oofsaday 135 markay hijradu aheeday. Waxaa kaloo ku xiga waa raggaase Moxamed ibnu Kacab Alquradi oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 117. Waxaa ku xiga ninka la yidhaha Abulcaaliya Rafiic ibnu Mihraan ninka la yidhaha Alrayaaxi, isaguna waxa uu dhintay taariikhdu markay aheeday 90 ay aheeday hijriyada. Waxaa ku xiga ninka la yidhaha Lixaaq ibnu Masaaxim oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 105 ay aheeday. Ninkaas ayaa markaasa waxaa weeye asaguna ku xiga oo waxa uu ka mid yahay ragga waaweyn oo mashaahiirta oo la yidhaahdo markaasi culamaa'ulmadiina la yidhaahdo. Sababtoo raggaas waxaa weeye rag waxaa weeye ay ahaayeen saan horuu soo sheegnay asxaabtii Zayd ibnu Aslam ay ahaayeen. Waxaa kaloo ku xiga ninka la yidhaahdo Cadiyata ibnu Sacad Al-Cawfi oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 111. Waxaa ku xiga Qataada ibnu Dacaama Asaduusi oo isaguna waxaa weeye dhintay taariikhdu markay aheeday 117 markay aheeday. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Rabiic ibnu Anas oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 139 ay aheeday. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Assuday Alkabiir oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 127. Marka raggaas waxaa la yidhaahdaa culamaa'ulmadiina ayaa la yidhaahdaa oo waxa weeye taabiciinti ah weeye raggaas. Waxaa jirta dabaqa saddexaad oo kulmiyeen aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta soo aruuriyey ayaa jira. Raggaas waxaa ugu mashhuursanay Sufyaan ibnu Cuyayna oo isaguna dhintay taariikhdu markay aheeday 198, iyo ninka la yidhaahdo Wakiic ibnuuljaraax oo waxaa weeye a'immadii waaweyneed ah, gaar ahaan markaasi mashaa'ikhda imaamuna Ashaafici ka mida. Waa ninka uu dhahay Imaamu Shaafici: shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii bianna alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi. Ninka Imaamu Shaafici dhahay waayo ninkaan la leeyahay Wakiic ibnuuljaraax leeyahay. Waa ninka uu dhahay sheekhaygii Wakiic ahay ayaan u sheegtay fahma la'aantayda, waxuuna ii sheegay ou ii khabray macaasida iska ilaali. Waxaa weeye cilmiga iyo macaasidu waa isu daran yihiin. Qofku haddii waxaa weeye dhowrsigiisu uu yar yahay, fahmadiisu markaasi waxaa weeye waa yaraanaysaa. Inuu wax fahmo ama waxa weeye cilmi ou galo waxa weeye way adkaanaysaa ama maba gelaayaba. Maxaa yeele macaasida iyo khayrku meel islama galaan. Hadda Imaamu Shaafici oo saa taqwadiisa iyo wax walba aad taqaaniin oo mashhuura ayaa waxa uu leeyahay, waxaa ii khabra uu leeyahay shiikhaygu in markaasi waxuu ii sheegay ugu hanuunshow dhahay inaan macaasida ka tago.
Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii, waxuuna ii sheegowdhu igu deray, bianna alcilma nuurun, cilmigu nuur inuu yahay, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, ilaahay nuurkiisana qof caasi inaan lagu hanuuninayn. Marka cilmigu nuur weeye, qof caasiya geli maayo. Waxaa loo baahan yahay in cilmiga lagu dhowrsado, qofku wixii uu barto ou ku camal falo. Marka raggaas waxaa weeye dabaqa waxay ahaayeen oo markaasi saddexaad oo ayagu soo aruuriyey aqwaasha oo saxaabada iyo taabiciintay ahaayeen. Waxaa kaloo raggaas ka mid ah Shucbata ibnulxajaaj oo waxa weeye dhintay 160 taariikhda hijradu markay ahayd. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Yaziid ibnu Haaruun Assulami. Waxaa ka mid a ninka la yidhahda Cabdirasaaq oo dhintay isaguna taariikhda hijrada markay ahaaday 211. Waxaa ka mid a Aadam ibnu Abi Iyaas ninka la yidhaahdo oo isaguna dhintay taariikhda hijrada markay ahaaday 221. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Isxaaq ibnu Rahwey, imaamka xaafidka oo Naysaabuuriga oo waxa weeye ka mid a mashaa'ikhda Imaamulbukhaari, oo isaguna dhintay taariikhda hijradu markay ahaaday 238. Waxaa ka mid a raggaas Rawx ibnu Cubaada ninka la yidhaahdo oo isaguna dhintay taariikhdu markay ahaada 205. Waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Xumayd Aljuhani ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Abibakar ibnu Abi Shayba, imaamka xaafidka oo kuufiga ah, oo isaguna dhintay taariikhdu markay ahaaday 335 aheeday. Waxa weeye waxay ahaayeen dabaqa saddexaad oo waxa weeye soo aruuriyey aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta soo aruuriyey ahaayeen. Laakiin hadda tobankaas waxay ahaayeen nimanka ugu mashhuursan ayay ahaayeen dabaqadaas saddexaad. Dabaqa afaraad ayaa jirta markaasi oo la yidhaahdo dabaqatu Ibnu Jariir la yidhaahdo. Marka waxaa weeye dabaqadaanu waxay raacaysaa dabaqadan kale ayay raacaysaa. Waxaa ka mid a marka raggaas ninka la yidhaahdo Cali ibnu Abi Dalxata oo markaasi oo geeriyooday taariikhdu markay ahaaday 343 markay ahayd. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Xaatim Cabdiraxmaan ibnu Maxamed Arraasi oo isaguna geeriyooday taariikhdu markay ahaaday 327 ay ahaaday. Waxaa ka mida Ibnu Maajah oo markaasi ka mida ragga la yidhaahdo ummahaatu sita qayb ka ah oo xaafidka ah, Abu Cabdullaahi Moxamed Alqasweyni, oo markaasi waxa weye isaguna dhintay taariikhdu markay eeday 273 taarikhdiisa markay ahayd. Waxaa ka mid ah raggaas Ibnu Marduweyhi, Abubakar Axmed ibnu Muusa Alasfahaani, ninkaasoo isaguna dhintay taariikhdu markay eeday 410. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Abusheikh Ibnu Xibbaan Albusti oo isagana la oobsaday taariikhdu markay eeday 354. Waxaa ka mid a sheikha la yidhahda Ibraahim ibnu Mundir oo caalim weyn ahay oo isaguna la oobsaday taariikhdu markay eeda 236. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Addabari oo markaasi asna la oobsaday 310 taariikhdu markay hijriyada. Waa marka mufasiriinta casrigaas ninka ugu mashhuursan waxaa weeye Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Addabari, oo hadda tafsiirkiisaan weyn aanu haysanno oo markaasi tafsiiru Dabariya. Suyuudiyaa waxau ku dhahay kitaabkiisa la yidhaha Itqaanka, kitaabka oo waxaa weeye Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Adabari waxa weeye kitaabkiisa waxaa weeye ajallu tafaasiir weeye, tafaasiirka midka ugu weyn weeye, waa acdamuha, waa acdamiha. Maxaa yeele waxau asagu aadaa inuu aqwaasha jiheeyo oo markaasi barkeed barka kale ka rajaxo. Aqwaasha ayuu ku jihaysanayaa aqwaalu saxaaba wa taabiciin, markaas ayuu kala rajaxayaa, icraab ayuu samaynayaa, istimbaad ayuu samaynayaa. Marka waxaa weeye dadkii hore tafaasiirtoodii midka ugu sarreeya weeye oo caalamka markaasi midka loogu ictimaadi og yahay tafsiirka waxaa weeye tafsiiru Dabari waayo. Imaamu Nawawi ayaa waxau dhahay, waxa uu dhahay kitaabkiisa Tahdiibkaa, kitaabka Ibnu Jariirow dhahay, waxau dhahay xagga tafsiirka lam yusanif axadun mislahu ayuu dhahay. Qof oo kitaabka Ibnu Jariir oo kale tafsiir ah sanifta maba jirtou dhahay. Caalimka la yidhaha Abu Isxaaq al Asfiraa'iini waxau isaguna dhahay Haddii waxa weeye nin uu u safrow dhahay arlada Siin oo Shiinaha uu tago ilaa markaasi uu ka soo xasilinaayo tafsiirka Ibnu Jariirow dhahay, wuxuu dhahay markaasi lam yakun daalika kasiiran u dhahay, taasi wax badan ma ahan u dhahay. Sababtoo ah waxa weeye tafsiirka maaragtay Ibnu Jariir Dabari tafsiir markaasi waxa weeye la xasili kara maahan uu ka wadaa, wax la xasili kara ma ahanba. Waxaa la sheegay maaragtay Ibnu Jariir rag asxaabtiisa ayaa waxau dhahay baa layidhi, qur-aanka tafsiirkiisa ma ku nishaadaysiinoo ma ku faraxsantihiin? Markaasay waxay yidhaahdeen in mise ayuu la eg yahay? Markaasuu dhahay 30,000 dhahay waraqa, waxaa weeye markaasi 30,000 oo warqadood. Markaasay waxay yidhaahdeen markaasi taas cumrigeenna ayba dhammayhaysaa, hay yidhahdeen, cumrigeenna dhammayba ka soo helaysaa. Markaasuu soo gaabiyo, hadda sida aad ku arkaysa ayuu soo gaaban yahay kitaabkaas. Imaamu Subki ayaana waxaa weeye kitaabkiisa dabaqaadka howeyn ayaa arrintaas ku sheegay. Maxaa yeele markuu kitaabkan Ibnu Jariir alifaayey tafsiirkan ayuu rag asxaabtiisa wuxuu dhahay nishaad ma ku yeelanaysiin haddaan tafsiir aan alifo? Markaasay waxay yidhahdeen imisuu la eg yahay? Markaasuu dhahay 30,000 oo warqadood waayo. Markaasay waxay yidhahdeen cumrigeennaa ku tegaya taas qabla tamaami, intaan kitaabka aana dhammaanin ayaaba annagu tegaynaaba. Markaasuu soo gaabiyo, hadda sida aad ku arkaysa ayuu soo gaaban yahay kitaabkaas. Dabaqa waxaa jirta oo shanaad oo la yidhaahdo dabaqatulmufasiriin, laakiin asaaniiddii ayay markaasi waxaa weeye ka xadfeen. Marka raggaas waaguna waa jiraan oo rag badan ayaa markaasi ka mida, Abu Isxaaq Azujaaja ka mida, Ibraahim ibnu Siri Annaxwi ninka ahay ayaa ka mida, waxaa ka mida ninka la yidhaha Abu Cali Alfarisi alxujatu sabti xagga luqada iyo balaaqada, saaxibulmu'alafaadna ah oo waxa wax badan alifay, fadwooyin fara badan oo maaragtay kala duwan sheegay, ninkaasoo dhintay 377 dhintay. Abubakar Maxamed ibnu Xasan ayaa ka mida ninkii macruuf ku ahay Naqaash la dhihi jiray oo Mawsili yahay, isaguna waxaa weeye Ciraaq uu joogi jiray, waxa uu dhintay 351. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Abu Jacfar Annuxaas Annaxwi oo Misri yahay, isaguna dhintay 338. Waxaa ka mid ahay Maki ibnu Abi Daalib Alqaysi oo naxwi yahay oo isaguna maqribi yahay oo dhintay 437 dhintay. Ninka waxaa ka mid ahay la dhihi jiray Abulcabaas Axmed ibnu Cumaar Almahdi la dhihi jiray oo isaguna dhintay 430. Marka waxaa weeye wuxuu iska leeyahay tafsiir oo la yidhaha Atafsiir Aljaamic Liculuumi Tanziil la yidhaha ayuu weliba sheikhaa iska leeyahay oo aad iyo aad u weyn. Laakiin tafaasiirta tan fatre ayaa soo dhex gashay baa la yidhi, oo waxa weeye aqwaasheedii la guuriyey ayadoo markaasi asaaniid aan lahaynin. Markaasaa kii saxiixa ahay iyo kii caliilka ahayoo jiranaay ayaa wixiyaa dadki iska dhex galaa layidhi. Nin kastana waxaa la yidhi wixii markaasi asaga la saxiix noqday ayuu iska qaataa layidhioo mar haddii waxaa weeye xagga sanadka ay markaasi ka xadfeen ayaa wax yar yarbaa galay baa layidhi kutubtaas. Marka hadda waxaa weeye raggaas hadda aanu ka soo warrannay oo casrigii saxaabada laga soo bilaabo, weliba aynu ka soo qaadannay ragga markaasi mashaahiirta ahay, waxa weeye dabaqooyinka oo mufasiriinta raggaas ayaa markaasaa ka mid ahay. Waxaana loo baahan yahay inaannu aqoonsanno ragga diinta wax u soo taray ayaan maaragtay keliya ayaan ugu talagalnay. Marka waxaa weeye waxaa jirta marka tafaasiirta tafaasiir waaweyn oo maraajic la yidhaah ayaa jirta, oo waxa weeye wixii markaasi ishkaal gala ama wixii sixid raba waxyaabahaasoo dhan loola noqdo ama wixii masaa'ila loola noqdo ayaa maaragtay jira. Tafaasiirtaas haddii aan wax ka soo qaadanno si waxa weeye qofkii tafsiir dhegaysta ama doonaaya waxa weeye tafaasiirtaas u raadsado ama marjic ugaga dhigto, waxaan uga hormarinaynaa sida horeyba aan usoo sheegnay tafsiirka ugu mashhuursan waxaa weeye tafsiirka markaasi Abi Jacfar Moxamed ibnu Jariir Addabari tafsiirkiisa ayaa ugugu horreeya, oo waxa weeye geeriyooda sanadku markuu ahay 310 oo hore aanu soo marnay. Waxaa kaloo maraajicda tafaasiirta ka mid a tafsiirulkashaaf can xaqaa'iqi tanziil oo uu iska leeyahay Abilqaasim Jaarullaahi Zamakhshari oo isaguna dhintay sanadku markuu ahay 538.
Waxaa ka mid a tafaasiirtaas Xaashiyatu Sharafudiin Alxasan ibnu Moxamed Adiibi oo isaguna dhintay sanadku markuu ahay 713. Ninkaasaa ka mida weeye. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Anwaaru Tanziil oo iska leeyahay qaaliga la yidhahdo Naasiruddiin Cabdullaahi ibnu Camar Albaydaawi oo tafsiirulbaydaawiya waa taqaaniin. Wuxuu ka mid yahay muxaqiqiinta oo markaas ahlu tafsiirka oo isaguna geeriyooda sanadku markuu ahay 692. Waxaa ka mid ah raggaas amba tafaasiirtaas iyo raggoodaba tafsiirka maaragtay tafsiiru Abilqaasim Alxusein ibnu Moxamed oo macruuf ku ah Raaqib la yidhaahdo Alasfahaani oo isaguna geeriyooday boqolkii maaragtay shanaad bilowgooda. Waxaa ka mid ah tafsiirka la yidhahdo Tafsiirulbasiid oo iska leeyahay imaamka la yidhaahdo Abilxasan Alwaaxidi Annaysaabuuri oo isaguna geeriyooda sanadku markuu ahay 468. Waxaa ka mid ah tafsiirka weyn oo Tafsiirulkabiir la yidhaahdo oo lagu magacaabo Mafaatiixulghayb oo iska leeyahay imaamka la yidhaahdo Fakhrudiin Raasi oo mashhuurka ah tafsiirulkabiirka weeye. Asaguna wuxuu ka mid yahay muxaqiqiinta oo ahlu tafsiirka uu ka mid yahay. Waxuu isaguna geeriyooda sanadku markuu ahay 610 hijriyadu markay ahayd. Waxaa ka mid ah tafsiirka Tafsiirulxusein ibnu Mascuud Albaqawi oo Tafsiirulbaqawi la yidhaahdo. Tafsiirkaa isagana waxaa weeye waa maraajicduu ka mid yahay, Imaamulbaqawiya iskale. Waxaa weeye waxuu geeriyooda isaguna sanadku markuu ahay 516. Waxaa kaloo ka mid ah Raqaa'ib alqur'aan linidaamiddiin Alxasan ibnu Moxamed Alqumi. Waxa weeye kitaabkaas isagane oo la yidhaha Qaraa'ib alqur'aan, asaguna waa kitaab aad iyo aad muhiim ah weeye oo iska leeyahay maaragtay Nidaamuddiin Alxasan ibnu Moxamed Alqumay. Tafsiirka marka waxaa ka mid a isagana xaafidka uu iska leeyahay la yidhahdo Cimaaduddiin Abilfidaa Ismaaciil ibnu Kasiir Alqurayshiyi Dimishqiyi, tafsiiru Ibnu Kasiir waa taqaaniin. Asaguna wuxuu ka mid yahay muxaqiqiinta oo markaasi culamaa'u tafsiir. Waxau dhintay isaguna Ibnu Kasiir sanadku markuu ahay 774. Waxaa ka mid a tafaasiirtaas tafsiirka la Baxrulmuxiid oo uu iska leeyahay Asiiruddiin Abi Xayaan Moxamed ibnu Yuusuf al Andalusi oo waxa weeye isaguna dhintay taariikhdu markay heeday 745. Waxaa ka mid ah Nadmu Durar fii Tanaasubi alaayi wasuwar liburhaanudiin Ibraahim ibnu Cumar Albuqaaci oo isaguna dhintay sanadku markuu ahay 885. Waxaa ka mid ah tafsiirka Abi Muslim al Asfahaani oo isaguna dhintay sanadku markuu ahay 459. Waxaa ka mid ah tafsiirulqaadi Abibakar Baaqulaani tafsiirkiisa. Waxaa ka mid ah tafsiirulkhadiib Asharbiini oo isaguna maaragtay lagu magacaabo Siraajulmuniir lagu magacaabo ayaa ka mid a tafaasiirta waaweyn oo maraajicda ah oo loo noqonaayo. Waxaa ka mid a Rawxulmacaani oo markaasi uu iska leeyahay Aluusi. Waxaa ka mid ah Tafsiirulmanaar oo iska leeyahay Asayid Maxamed Rashiid Rala, Maxamed Rashiid Rida, oo waxa weeye tafsiir laga soo qaatay ah duruusul ustaad Alimaam Maxamed Cabdu, Imaam Maxamed Cabdu oo markaasi qudamaa'ul asar ka mida. Wuxuu iska leeyahay fadli weyn waxyaabaha uu ka soo qaatay markii waxaa weeye ajzaada iyo waxyaabahaas markaasi uu ku dhex jiray. Waxaa ka mid ah Tafsiiruuljawaahir oo uu iska leeyahay Ustaadu Dandaawi Jawhari. Waxaa ka mid ah maraajicda loo laabto xagga siirada iyo waxyaabaha Siiratu Ibnu Hishaam. Waxaa ka mid ah Sharxulcalaama Ibnu Xajar Albukhaari oo ayagu markaasi waxaa weeye iska leeyihiin xagga axaadiisa. Sharaxa waxaa weeye isaguna Cayniga oo Bukhaariga sharxa ayaa ka mid a. Lisaanulcarab waa loo laabanayaa xagga luqada isagane oo marka Ibnu Manduur Alifriiqi uu iska leeyahay oo dhintay sanadku markuu ahay 711. Waxaa ka mid ah Sharxulqaamuus lilfurusabaadi oo markaas isaguna dhintay 816. Waxaa ka mid ah Asaasulbalaaqa lizamakhshari oo isaguna dhintay 548. Waxaa ka mid ah Axaadiisu Almukhtaara liliyaa Almaqdasi. Dabaqaatu Shaaficiya ka mida oo Imaamu Subka uu leeyahay. Zawaajirka Ibnu Xajar uu iska leeyahaa ka mida. Aclaamulmuwaqiciin ayaa ka mida oo uu iska leeyahay maaragtay Ibnulqayim uu iska leeyahay. Itqaan fii Culuumi Alqur'aan lilcalaamati Suyuudiyaa ka mida.
Muqadamada Ibnu Khalduun ayaa ka mid a waxyaabaha maraajicda ah. Marka waxaa weeye kutubtaas hadda aanu soo sheegnane waxaa la yidhaahdaa maraajicu tafsiiraa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye darsigeenni markaasi oo casharkeenni waxa weeye waxaan maaragtay ugaga baxnay dabaqaatulmufasiriin iyo waxyaabaha ku tacalluqa, si waxaa weeye markaasi baraarug aan ugaga helno. Marka halkaas taas intaasaa hal cashar noo noqonaysa. Haddana waxaa weeye waxaanu maaragtay ku xijin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo faatixada iyo basmalada iyo waxyaaba ku tacalluqaaya ayaanu ku xijin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdina insha Allahu tacaala waxaanu geli doonnaa suuratulbaqara. Sidaas ayaa markaasi waxaa weeye casharkeennu musalsal uu noqon doonaa Ilaahay idankiisa. Marka haddana casharkeenna intaas uu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.